Barnaamijkan hadda halkan maanta loo fadhiyo oo ah wejiga koowaad ee dhismaha dekedda Lughaya aan ugu talagalnay, waxaa la diyaariyey taqriiban waqti imika 2 bilood laga joogo ayaa la diyaariyey, ilaa maaragtay bishii labaad horaanteedii meelahaas weeyaan. Runtiina dekeddaasi waxaad wada weydeen si aad iyo aada u maarataanay xushmad badan ayaa madaxweynaha waddanka Somaliland au u dhigay dhagaxii aasaaska ahaa kolkuu wafdiga ku marayey xeebta iyo waddanka intiisa badan baa madaxweyne ku marayey, isagoo oo runtii sheegay in maarataanay au weliba kelmad taariikhda ku daro yidhi waxa weeyaan waa dekadii Lughaya, taariikhda inaan ku galaan doonaya. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala madaxweynaheenu arrintaa uu ku dhawaaqay inuu Ilaahay uga dhigo tu xasanaadna uu ka helo insha Allahu tacaala. Kolley dowladda uu madaxweynuhu hogaaminayo qaybtii weyneed ee dekadda dhiskeeda iyada waan ka sugaynaa insha Allahu tacaala. Intaase inagu faceka koowaad aan rabna inaan ku bilownaay waxa weeyaan inaan inagu bilowno oo lacagta aan hadda qorshaynay faceka koowaad waa ilaa 6 milyan bay ku dhowdahay, waa 6 milyan ilaa 3 milyan iyo ziyaada. Waxa weeyaan waxaan ka rabnaa dadka dibadda, maarata gobollada Salal iyo Awdal iyo Gabiley oo si toosa ay ugu khuseyso dekedaasi ay ugu toosan tahay, dadka ugu dhow ah, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay maaragtaan u tahay deked meel kastay joogaan iyo ciddii la wadaagtaba. Qaybta kalena waxaa lagu qaybiyey gudaha, iyadoo oonan cid la dhaafin jirin, miyi iyo magaalo, yar iyo weyn, yar iyo weyn. Waxaan uga jeeda ardayduna waa laga qaadaya lacagta sidii aan u bixinayba barnaamijkii jidka Ceergaabo Burco, sidaan ugu ururnay ardayda iyo iskuullada iyo wax walba looga ururiyey iyaan iyadna ururnayna. Waxaa sii dheer beeralayda in beertiisa uu ka bixiyo wixii ku hagaaga, cid kastoo xoola dhaqatiina neef amhina uu bixiyo, amhin waa neef adhiya, kii dee markaa isagu geel bixiye iyo kii dibi bixiye iyo wuu ka sii badiyey. Arrintan waxay noqon doontaa insha Allahu tacala arrin aan loo kala hadhin. Waxaanan hadda sugaynaa un waxa weeye oon hadda madasha u qabannay inay ka soo baxdo afka suldaanadeenna iyo aqoon-yahanadeenna ay u sheegaan kubaddu kolka inay maarata hadda joogto goolkeenni ay joogto. Tajribo adag layna geliyey markii dhagaxii laynoo dhigay ee dekadii way furan tahay, dhiskeedii uu furan yahay. Marka waxaa la geliyey waxaa la yidhahdaa tijaabo ayaan ku jirnaa inagu. Dadkeennii marka hore bay disana inaan wax dhisna, markuu madaxweyne dhagaxa dhigay tijaabo aad u adag baa lana geliyey. Taa waxaan doonaynaa oon Ilaahay ka baryaynaa inuu inoo hirgeliyo, innaguna aan la nimaadno niyad. Ogaada, danta guud waa sadaqada ugu qaalisan weeyaan. Danta guud ee ummaddu ka wada faa'iidaystaay waa sadaqada ugu qaalisan weeye. Waxaana la idhahdaa annaasu ciyaalullah wa axabuhum ila Allahi anfacuhum liciyaali. Fiiri, dadku waa ciyaalkii Ilaahay oo Ilahay wax ma dhaleen, yani waa ummadiisii. Dadka qofka Ilaahay u jecel yahayna waa ciyaalkiisa, ummadiisa cidda ugu anfac badan ee anfacda. Marka waxaan rajaynaynaa nin walba anfacay uu ka qayb qaato, Ilaahay dartii lagu dhowaado. Idinku badan maa hadalka. Waxa weeyaan maanta wixii laga bilaabo kolkaan baaqeenna dhammayno, lacagtii ururintii baa lagu dhaqaaqi doonaa insha Allahu tacaala. Nin walba degudka dhishaas ka dhigo siduu lacagtaa u hirgelin lahaa ee dekadaas.
Ilaahay baa mahad leh isugu keenkeenay madashani eena soo gaarsiiyey inaynu maanta intaynu dhisanay deked, intaynu dhisanay laamiyo, maantana aynu ku hamiyeyna inaynu samaysano xundhurtii ama aasaaskii ummadnimo iyo jiritaankeena mustaqbalka beri caruurteena. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in gabaabsiiya iyo in dhalinyarba waynu isugu jirnaa inuu Ilaahay naga wada dhigo intayna meesha fadhida iyo inta nool maantaba, inaynu dekada Lughaye inagoo dul taagan aynu sawiro ku kala qaadano iyo furitaankeedaan Ilaahay ka baryaya. Waxaan leeyahay, waxaan halkan baaq dheer uga soo jeedinaya anigoo ku hadlaya afka xubnaha haweenka ee ururka Ardaa, Dhammaan inta ku hadasha afka Soomaaliga ee ay ugu horeeyaan dadka u dhashay gobollada Salal, Awdal iyo Gabiley, Itoobiya iyo meelaha hareeraheena oo dhanba, waxaan leeyahay haweeno, haddii ay ahaan jirtay awal hore isku eegid iyo isku dibudhigasho, maanta waxaan leeyahay gabadhii guri fadhida, tii shaqaynaysa, tii diyaarad la socota, tii marka ku jirta iyo tii gogasha jirta aabalcimrigaba, ha loo sinaada gacanta ayaan leeyahay haweenka dhammaantood. Waxaad ogaataan maanta inaynu nahay, haddii aynu dekedaa dhisanana, dad xoroobay oo gacantoodii daayeer waxaa la yidhi biyihiisa ayuu ku gacan cabaayay, dad gacantoodii wax ku cabaya, dad bay hamigoodu tahay inaana waxba la dhisi karaynin. Waxaad ogaataan maalintii waddada la bilaabayay Hargeysa iyo udhaxaysa ee Boorame inay dadku lahaayeen kambaniyaa dhise, maxay laysu daalinayaan? Waxaad ogaataan kambanigu wuxuu kasoo aasaasmaa qof bini aadama. Qof kasta oo bini aadamiyo sharaf ku leeyahay. Ilaahayna dhulka waxau inoo keenay inaynu dhaxallo ee maaha inaynu ku dul soconno iyo inaynu wixii aynu cunayno unaynu cunno. Inaynu dhaxallo, aynu dhisno, aynu makino, Ilaahay baa inoo fasaxay, inoo ogolaaday. Shay kastana waxaad ogaataan wuxuu leeyahay bidaaya, wuxuuna leeyahay nihaaya. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa kuwii bidaayada maanta aynu wadno nihaayadooda u jooga inaynu ahaano. Waxaan leeyahay haweeno, dal iyo dibad meel kastoo joogtaanba, waxaad ogaataan intiina dibad joogtaay waxa ay ku xidhan tahay dad sadaqaadka jecel oo jecel inay wax la baxaan, inaynaan ku koobnaanin intii diirka madowda ku koobnaataan, intii diirka muslimnimadu inaga dhexaysa ayaan leeyahay. Baaqaa u jeedinayaa. Asalaam.
Garan maayo baryaha shir ka muhiimsan oo kan ka muhiimsan oo ka qayb gala garan maayo. Kulli sadka walamaana shir ka muhiimsan oo ka qayb gala garan maayo. Inta kale meelo fudud oo noloshay ahayd, kani waa kii ugu cuslaa. Runtii waa kii ugu cuslaa. Waana waxaa la yidhi marka aad horumar ku tallaabsanaysa ama aad qorshaynayso, waxaad fulin karaysaa la qabtaa, ama qaabka aad u dhigaysa waxaad fulin karaysaa, haddii kale riyo beenay noqonaysaa. Kani waa kulli fulin karo. Ninkan dadka u mahadninina alloo mahadnaqo. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa guddidii ee ardaa oo mawduucan xayi ka dhiga haye un inkasta inaanuga soo jeedsan, haddana un inagu soo celcelinayo, dee akhirkaa rumaysanay, iyo odayaasha oo runtii iyaguna tusaale fiican ka bixiyey. Waana aad iyo aad baynu waxaynu isleenahay noloshu jaranjarooyin badan bay leedahay. Wax badan baynu soo qabanay oo isku dayna oo soo qabanay, qaaraan ku najaxnay iyo qaar waxoogay naga yar xagadacay way jireen. Jidad baynu soo samaynay, waa ku najaxnay. Biyihii, laytrigii, jaamacadihii waynu soo samaynay. Waxaan u malaynayaa imanka inaynu anugu aan ku talin lahaa mashruucani inuu noqdo mashruucii tobanaha soo socda, inaan wax kala wax weyn oo kale oo inaan isku dayin mashruucaynu ka midho dhalin horta. Macnihii maaha kuwii kale iska daaya, jaamacadii waynu wadi, tayadoodii baynu improve garayn oo aynu kor u qaadi, dad ba u xil saarantaa, abaabul uga bahdeen. Jidkii qol aynoogu xil saaran, meesha Ilaahay ka arsaaqaba dee way ka keeni, laakiin inteena kale inaynu ujeedo biyihii rag baa inoogu xil saaran, inteennii kale inaynu bahasha uga jeedsano dekeddaa. Dekeddaasi ganacsatadii maanta meesha way ku yar tahay. Dekedani waa dekedii iyaga runtii ka xoreynaysa waxyaabo fara badan. Wakiillay u badan yihiin imanka, wakiilla noqon maayaan, iyaga wax kala soo degi, iyagoo waxoogay intay isku dardarsadaan kalluunkii baa la warshadayn halkaa, iyagay xorayn. Dadka maqaadaha imka bisaaradda isla hor jooga way dhaadhici, mid xamaal noqda, mid bacdmastera islaan halkaas saari ka soo noqoto alaaba uga soo degta, waa la dhaadhici oo waxaan maqaadaha hor joogay xaggaas oo kale way isku xidhnaan doonaa oo bisaaradda aad wax weyn bay ka qaban runtii. Halka waxayna kulaalaya dad 100 milyan agteenu derisanahay, dekedaa loo wada ee bartamaya imanka. Ma aha deked qura dal kuma fila. Anu dadka rumaysan baa nahay horumarka in loogu geeya halka dadku joogo. Ma aha inuu dadku horumarka meeshay tahay doonto, waa in halkiisa loogu geeyaa dadka. Oo dekeda ninkii samaysan karaya meesha wax soo degana u samaystaa. Dowladda hadda joogtana taa way nala qabtaa. Waxaan maqlay waxbarashada imanka meeshii dad joogaba iskuul baa laga dhisaa, meeshii ay dad joogaanba caafimaadka loogu geeyaa, clinic baa laga dhigaa. De meeshii dad ururaan waa in dekad yar wax kala soo degaan loo ay samaystaan ama loo ogolaado inay samaystaan, waana loo ogolaaday. Madaxweynahan iyo dowladdiisu runtii way garteen arrintaa, waana kuwaa si fiican oo hagaar la'aana oo dadka qalbigiisa soo jiita uga sameeyey. Dowladda ciddeeda cid waliba way ku jirtaa. Daraadba mid baa maqlayay dekada airportooyinka ka shaqeeyo le saddex dekedood baa mudan, saddex airport Ayuunbaa mudan lahaa. Kaa ma u fahmin ujeeddada dalka, uma fahmin. Haddana weli golihii wasiiradu ka tirsan yahay, haddana ujeeddadii dowladda uu ka tirsan yahay baan aad weli u fahmin runtii, oo ah dalka in horumarka loogu geeyaalkeedi. Madaxweyne waa rumaysan yahay, wasiirada in badan baa rumaysan. Waxbarashada waa kaa wasiirkii meel walba ugu tegaya, isna wuxuu saddex umaan anagu dhex fadhiyaynaa. Taa waanaan ka kamaanaan iibsan taa runtii. Diyaaradana halkeedaa loogay, hadday qabsanayaan maxaa loogu jeeda? Ahlan wasahla, wayna taageerayna unbaa laydha. Marka tan maanta u fadhina, sida hadda loo yidhi, si fiican baa loo qorsheeyey, waana arrin naajixay noqon dadka dabadda iyo ka gudahaba. Shirkeennaasaa ugu dambeeya mid hadal weyn laga yidhaahdo, haynoogu dambeeya, kii ugu dambeeya ha noqoto. Waxayse tusaale oo toosoosin iyo guddi hoosaad mooye, shir aynu ku baaqno, baaquna diro kaasaana ugu dambeynaya. Inta dambe waa lacag ururin. Maanta balan ugu dambaysa anu malanaya intii halka loo qabto. Qolada dibadda awalba halkana iyagu bayna hogaamin jiray, xaggaana iyagu bayna hogaamin doona, xaggii xagga waxqabadkiiyo lacagtiyagana marwooyinka halkaas soo fadhiya, dibaddana dhigoodii baa jooga. Kuwaasaan inta badan isku hadlaynaynaa. Beri dhawtoonna Maraykan soo maray, sideed gobol oo Maraykan, hadalqaadka gobollada iyo dalku si u nool yahay iyo haweenka ugu firfircoonaa runtii. Waad ogtiina malaha dumarka ilaa ani waxba layma soo diray intan kolley in badan baa waxoogay dadka dibadda soo taakuleeyaan. Waxaa laygu yidhi 70% haddaanay kaba badnayn imanka wixii wax soo diray haween, ama haweenba u soo dhiibay ama haween baa dabada ka soo riixay, labadaasay ugu badnaay baa layidhi. Iminkana iyaga baynu isku hadlaynayna. Waxaan aad iyo aad mar labaad u mahad celinaynaa guddida odayaasha, madaxweynaha dalka iyo wasiirka madaxtooyada. Runtii arrintaa isaga laftiisa aad iyo aad isugu shuqliyey. Wixii alla waxa aynu hayno aynu maanta bixino. Sidaad tidhaahdeen, kii beerta wuxuu baxaa waxoogay soo tuuro, ifkana waa kuu sharaf, aakhirana waa kuu tegi. Kii xoola hayo wuxuu hayo, xoola nool baan sheegi. Kii saadii haya waana wada haynaa. Annaga qolada jaamacadda ardaydu baa la sheegay, shaqaaladu waa ka badan yihiin oo dhowr boqol weeye, kuwaana waan ka soo ururin doonaa insha Allah. Waxaynu yeelaynaa aynu wax bixinno si aynu iyagoo ka buran dib u helno. Dekadaasina waa af Ingiriisaga lagu idhahdaa do or die, ama samee ama dhimo, labadaa wax ka dhexeeya ma jira, ama nolol fiican, labadaa ka dhexeeya ma jira. Waa arrin sharaf leh, waa arrin aynu qaban karayno, ma aha mid khayaali oo beenbeena, waa mid aynu qaban karayno. Yaynaan wasoodhanin sanad ku dhameeyey, guusha sanad laguma dhamayn karo. Aynu bilowna, jidkiiba waa la bilaabo, u dhammaaday. Tan aynu si fiican u bilowno. Waliyahan waxaan ka codsanaynaa dekedda inay qorshaha dib ugu noqdaanoo kolba fayska la fulinayo wixii ku baxaya iyo sida loo qaban karo iyo qorshihii oo dhammaystiran inay dib ugu yar noqdaan iyadana. Dee waa guul guul u timidee, yaynaan halkaa maanta laga bilaabo. Dumarkow hawgala, suldaanow hawgala, dhalinyara hawgala, baya ganacsatadii maanta ma fadhiyo, waataan leedahay. Waxoogay waxaa laynagu yar yaqaanaa, waxoogay waa qolo waliba dhaqan bay leedahay. Marka hore kuma dhaqaaqno, waxooga kuma dhiirano wax bixidda, laakiin midhaha markaan aragno waxba lama hadno. Maanta si aan midhaha u aragno iyana waxba la hadno, si aan midhaha u aragno. Ganacsatada iyagaa laadee ragga halkan ayna u burburan magaalada jooga, wakiilnimadaad ka baxaysaan idinkaa wakiil laydiin noqon. Wabillahi tawfiiq.
Guddoomiye Saleemaan waxaa noo soo jeeday waa cashar.
La guntado wixii ugu mudakarsanaa ayaanu ka hadlaynaa maanta. Muhiimadduna waxa weeye halkii aynu u soconay. Markii hore welwel badan bay dhahay, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay tiri ixsaan Allah ka siiya, culays bay nagu ahayd labada arrimood ee uu ballan qaaday. Waddada uu dhagax dhigay ee isku xidhaysa Boorame Jabuuti iyo dekedda oo aynu beryahanba guryaha dhexdooda kaga fikiraynay sidii aynu u dhiirigelin lahayn oo intii u gutatay rag iyo haweenba lahayd, ajir iyo xasaan horta Allah ka siiyo, wax wanaagsan bay ku dhaqaaqeen. Waxaan arkaya beryahanba dad badan oo run baa wanaagsane haleeli waayey baylahdii xaafadooda taallay oo u guntaday danta guud. Yaa dan gaar maynu ku mashquulsanay, dantii guud haddii loo guntaday dariiq fiican baa lagu dhacay runtii. Waxaan filayaa dowladdu sida ay ballan qaaday Kaalinta ugu muhiimsan inay ka qaadanayaan madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisuba way ka go-an tahay inay wax kasta oo horumar u ah dadka iyo dalkaba inay hormuud ka noqdaan. Laakiin maanta halkan waxaa taala barasaabku uu yar xanuunsanayay, laakiin inuu yimaadaba aad buu ugu faraxsanaa shirkan. Salaan iga gaarsii buu yidhi. Waxa aynu soo saarana mid buu inoola yahay, weliba hormoodka noqonayaa buu yidhi. Intaas horta fariima idinka wadaa governorka, isagana waa ducaynaysan, Allah caafiyo. Halkan waxaa la sheeg sheegaya lacaga badan runtii meelaha qaarkood. Waxaan is leeyahay hoos baa loo dhigay, laakiin ciyaaro geli dambaa hadalka Cabdikariim ku jiro, hoos baa loo dhigay. Waayaan mixna qofka horta waxa bilaabmaan, marka ay bilaabmaan inta aynu filayna in lagu reebayna waa in aynoo kaydinayo. Laakiin lacagtu xagga dumarka, ducadana xagga dumarka u badiyo. Lacag maanta haddaynu raadino cirifkaa dumarku baynu ka helayna, dee ha loo duceeyo. Hawsha ugu muhiimsan waxa weeye inaan dalcad baa la fuulay runtii, dalcaddii horumarka ayaa la fuulay, inaan dib looga soo noqon, inaan dib looga soo noqon baan rajaynaya insha Allahu. Ilaahayna inagaba soo celiyo. Qofku biilka markay xaaladda halkan u kala taagan tahay waa marka biilka loo hurayo in dekedaa la geeyo, sababtoo ah carruurtii tahriibaysay naf baynu badbaadinaynaa. Imanka horumar way dhaaftay, waa badbaado dad baynu badbaadinaynaa. Imse kun oo qof baa shaqo ka helaya markaynu dekedaa sameynaa hadduu la idhaahdo, oo waxaynaan maanta qiyaasi karin, laakiin marka la dhiso ayay muuqan doontaa hadduu la idhaahdo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin ardaa, waanu idin garab taaganahay guda iyo dibadba. Si fiican inta yar haddii loo manage gareeyo, inta badanna waa iska helaya. Maanta aqoonta iyaduna halka fadhido, aabihii aqoonta ee Professor Suleymaan halka jooga, wixii tayaa weliba madaxu aada u loola marka $3 xoogaa waad ka yarayseen, laakiin wuxuu dareemayaa aqoonta inay runtii garanayaan haddii la idhaahdo, oo iyagana soo wixii fikra inay la imanayaan oo injineeraa soo baxayaan runtii. Hal meel waa in kind or in cash. Marka waxa weeyaan aqoonta laftigeegu waa cash oo injineerkii aad lacag kusoo karaysan lahayd, haddii maanta jaamacadda lagaaga soo diro 10 injineer oo lagu dhaahdo volunteer ku shaqeeya, dayladakii waa dakhli. Aad iyo aad baa umahadsantihiin guda iyo dibad. Waxaan filayaa guuli inay nagu soo helayso sida ugu sahlana inay aad u manage garaysteen. Waana filayaa lacagtanu sidan aad u dhigteen waa sidii ugu wanaagsanayd. Technically haddii iminka fikir ahaan wax laga odhanayo, dee injineeradii way joogaan, qaar bay nala joogaa halkan dambe. Waxaan filayaa hadduu Ilaahay idhaahdo hawshani meel looga noqdaa ma jirto. Sida ay u dhaqaaqday Ilaahay haynoogu hirgeliyo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin kelmadaas ku lahaa. Waxaanan filayaa golaha wixii lagu soo qoray iyo wixii kale ku darayaaba kulli marka tala iskula noqono inay libilaabayaan. Marka intan u sheego inay odhanaya waa lanagu yereeyo, waaba lanayasaya. Inay yidhahdaan waan filayaa inay inta ka libilaabaan hadduu Ilahay idhaahdo. Aad iyo aadna waa umahadsantihiin. Anu waxaan idin ballan qaadayaa inaan $500 oo mushaharkayga inaan 2 bilood ku deeqo hadduu Ilahay idhaahdo. Iyaguna waxaan filayaa inay dariiqa aan maray uu mari doonaan insha Allahu. Xildhibaanka ugu horreeyay waa inagu soo galay kolley, hadalka dhigtiisa waa uu ku dhacay. Lacagta laynagu qoray kolley ma badna, laakiin waan filayaa markaas ku noqotaa inaad kordhin doontaan insha Allahu. Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Saxaafada iyo miidiyaha tan inaan ka hadlo waa ku xirtay, waa kusoo talagalay. Waxaan aada ugu faraxsanahay oon aaminsanahay hawshani inay qabsoon doonto. Ummad kasta oo fikirkooda iyo hantidooda iyo macnaha maskaxdooda midaysahay way ku guulaysataa waxay doonayso. Waxaa halkaa ka cad sulaadiintii gobolada Awdal iyo Selel iyo Gabiley inay meel kasta joogeen arrintan, hawlahooda faraha uga soo qaadeen, gacanta ku hayaan oo iyagu hogaaminayaan oo daadihinayaan, ayaa waxay markhaati ka tahay hawshan inay dhaqaaqi doonto, dhamaani doonto insha Allah. Midnimada annaga ayay naanfacaysaa ciidan ahaan. Waa ku farxay. Ummaddu haddii tafaraaruq iyo iska horimaad iyo khilaaf iyo masiib gasho, nabadgelyadu inta badan khalkhal baa ku yimaada, jahwareer badan baa dhaca. Muddadii Guddidaa shaqaysay hadda Allah ka abaalmariyee, dadka ururiyada isku keenan iyo salaadiintu, waxaa hoos u dhacday isqabsigii iyo xasilooni daradii iyo nabadgelyadii ayaa 100% hoos u dhacday. Waxaan ka shaqeynaa walaa annaga. Haddii aan habeen walba arki jirteen shan baabuur iyo lix baabuur ciidan oo isdabageliyo magaalada ku wareegaya, meelo baabuur saaran lahay oo Ilaahay baa mahaddaa iskale. Waxaana ugu mahadnaqaynaa guddiga iyo odayada iyo waxgaradka iyo aqoonyahanka arrintaa gartay ee ka shaqeeyey. Allah ku garab galo. Annaguna hiil iyo waxaan diyaaruna inaan gacmaha kaga shaqayn doono. Waxaan haynana ciidan ahaan diyaar unahay intii gobolka joogta iyo inta maqanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.